Waxaad sheegaysaa magaca wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland oo saddexan.
Wasiirka qorshaynta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan ideel ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatanna waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyada inooga barateen inaan idiin soo tabinno barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta, oo maanta mar kale aynu dadweynaha ku weyddiin doonno su'aalo isugu jira kuwa diiniya, kuwa maadiya iyo kuwa madaniya, annagoo guud ahaanba barnaamijka maanta ciddii ku guulaysata siin doonnaa hadiyad abaalmarina oo aannu ka soo qaadnay meheradda Geelle Group oo isugu jirta middani jumladda iyo tani tafaariikhda. Geelle Group waxay isugu jirtaa Geelle Store iyo Geelle Supermarket oo aad ka heli karto guud ahaanba agabka jumladda ah iyo raashinka iyo welibana dhammaanba adeegyada kala duwan ee lagu iibsado tafaariikhda. Ugu horrayn, intaynaanu gudagelin su'aalaha aynu weyddiinayna daawadayaasheenna, marka hore ku soo dhowaada muuqaal yaroo koobanoo ku saabsan Geelle Group. Waa tahay daawadayaal, intaa waxay noogu idil muuqaal yaroo kooban oo ku saabsan Geelle Group oo isugu jira Geelle Store iyo Geelle Supermarket, oo weliba maanta aannu ku soo aragnay hilibka digaagga ah ee laga keenay dalkaasi Turkiga. Markanna waxaa iyaag jooga ka qaybqaatii ugu horreeyey ee barnaamijka. Marka hore ku soo dhowow.
Waa dhoway walaal.
Arday baa taan filaya.
Haa.
Magacaa?
Cabdishakuur Cumar Warsame.
Cabdishakuur?
Cumar Warsame.
Cumar Cabdishakuurow, jaamacadda dhigataa?
Haa.
Jaamacaddee?
Camuud.
Kulliyaddee?
Agriculture.
Sax, agriculture ka dhigataa. Sanadka imsa?
Fresh baa, year one ba.
Aa sax, year one ba ku jirtaa.
Yes.
Waayahay, maanta dee halkan waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta.
Sax.
Hore ma uga qayb qaadatay su'aalo lama filaanoo sida wax alla wax kaaga soo bixi doonaan aanad garanayn in lagu weydiiyo?
May, marna kama qayb qaadan.
Kamaad qayb qaadan?
Haa, waa markii ugu Insha Allah inaan ka jawaaba ka rajaynaya su'aalaha la weydiiyo.
Dee maxaad ka rajaynaysaa maanta? Haddii Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah.
Waayahay, number 1, number 2 iyo number 3, saddexdaa mid dooro.
Number 3.
Number 3. Waayahay, su'aasha aan halkan kuugu soo bandhigaya haddii aad garato, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinayso Geelle Group, meheradda Geelle Group. Su'aasha nambar imsaa tidhi?
3.
Su'aasha number 3, maasha Allah, waa su'aal aad u sahlan, waana su'aal dee aan isleeyahay waa su'aal diiniya. Su'aalaha diinigaasa isku tihiin?
Aa, isku fiicana inaan ka jawaabaa rajaynaya.
Aad iyo aad baad ugu fiican tahay. Waaya, waxaad sheegaysaa magacii kale ee uu lahaa saxaabigii la odhan jiray Khaalid bin Waliid.
Sayfullah.
Muxuu ahaa?
Sayfullah.
Sayfullah keliya?
Ya.
Sayfullah.
Sayfullah baa u aqaanaa.
Waaya, Sayfullah iyo Sayfullah Sayfullaahi Warasuuli waa isla halkii un.
Warasuuluhu.
Haddaad mar Sayfullah sheegteen, abaalmarinta waa ku siinaynaa. Haye, ka waran dareenkaaga, maxaad is leedahay hadda?
Aad baa ugu faraxsanay inaan ku jawaabo.
Waan gartay. Kolka hore inaad ku guulaysanaysa niyadda maad ku haysa?
Waa 50-50, waana khaldi karay, waana ka jawaabi.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad naga guddoontaa abaalmarintan waannu ka soo qaadnay Geelle Group.
Ay, waa mahadsantihiin.
Geelle Group waxa uu ku yaallaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana sekadda dhinaca bari ee mataqaanaa sariimadda hoose ee Axmed Guray.
Qaybta dhinaca waqooyi u jeeda.
Sax.
Halkaasaad ugu hagaagi wixii adeega la xidhiidha.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana weli waxaa iyaag jooga ardayda jaamicadaha. Marka hore magacaaga?
Anas.
Anas, Anas ayo?
Anas Jamaal Cabdilaahi.
Anasow, arday baa tahay? Jaamacaddee?
Camuud University.
Kuliyaddee?
Beeraha.
Anasow, halkan horta bal su'aashaada intaana ku weydiin, su'aal kaloo ka horraysa. Saxaabi aad isu magaca haydeen maad garanaysa? Keebuu ahaa?
Saxaabigii u khidmayn jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, markan waxaan ku siinayaa number 1 iyo number 2. Labadaa su'aalood baad mid dooranaysa.
Number 1-ka.
Number 1 kaad dooratay. Waayahay, su'aasha number 1 waa su'aal fudud, waa su'aal aad iyo aad u sahlan, waa su'aashaan isleeyahay meeshoo dhanba iyadaa ugu fudud, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad si yaroo deggan uga jawaabto. Su'aashaasaa kugu sheegay, maxaad ka rajaynaysaa inay kaaga soo bixi doonto?
Aduu wax aad u fiican.
Haddii Ilaahay idhaa.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad daawadayaasha u tilmaantaa halkay ku yaallaan meheradaha Geela Group.
Niyow, meheradahaasi waxaan filayaa inay ku yaallaan daantan aduu suuqa bartamihiisa.
Oo halkeeya? Halkanaad joogno waa suuqa bartamihiisa. Halkaa shishe waa suuqa bartamihiisa. Waa halkeeya?
Aduu waxaan jeclahay xaggay naga sarraysa inay tee.
Xaggay naga sarraysa waxba laguma tilmaamo. Anas, waxaan kuu rajaynayaa insha Allah marka dambe inaad ku guulaysan doontaan.
Insha Allah, insha Allah.
Haa, magacaaga?
Cabdirashiid Cabdilaahi Faarax.
Cabdirashiid, su'aalaha halka ku wada jira waa su'aalo wada fudud.
Waa si wanaagsan.
Marka aduu laakiin malaha waxaad door bidaysaa in su'aal yar ood maqlaysa in lagu weydiiyo.
May, taasi waxa waan ku kalsoonahay waxa meesha buugga ku qoran.
Ma hubtaa?
Haa.
Waaya, markan su'aasha soo hadhay waa hal nambar, saddexdii nambar ee ugu horreeyey. Waa su'aalaa ku qasbannahayba inaan ku weydiinno.
Waa si wanaagsan. Waan ku
Su'aashan waana su'aal aad iyo aad u fudud. Sidaan isleeyahay anigu, dee aduu ma garan waayi kartidba su'aashan. Su'aashaa maxaad ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynayaa khayr insha Allah, inay wax fiican iga soo baxaan.
Haddii Ilaahay idhaa.
Haddii Ilaahay idhaa.
Hore ma uga qayb qaatay barnaamij noocana?
Haa, Ramadaanno hore aduu waan ka qayb qaatay.
Ramadaanna hore ahayd?
Haa, tan may ahayd.
Waxaad iiga warrantaa markaa ramadaanadii hore, bal haddaad xasuusato, maxay ahayd wixii lagu weydiiyey?
Waxaa ka mid ahaa magaalada saddexaad ee Soomaaliya. Waa magaaladii? Soomaaliya oo dhan. Marka waa magaalada gobolkeena aan ku sheegay, Awdal.
Boorama?
Haa. Iyo
Boorama Soomaaliya?
Dee may magaalo Soomaaliya leedahay, Soomaaliyadii hore. Soomaali weyn.
Soomaali weyntii hore.
magaalada Saddexaad.
Sax.
Ee Muqdisho iyo Boorama marka laga yimaado.
Si fiican.
Muqdisho iyo Hargeysa.
Si fiican.
Magaalada saddexaad.
Soo saddexaysa.
Haa.
Waaye.
Iyo magaalada ugu daaweyn Soomaaliya, Saylac oo iyadna ah.
Waaye.
Somaliland.
Waa gartay. Su'aashana ku weydiinayo ee ku qasbannaha inaan sideeda ku weydiiyo waxa weeye, waxaad sheegaysaa magaca wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland oo saddexan.
Wasiirka qorshaynta?
Haa, magaciisoo saddexan baa lagaa rabaa.
Anigu wasiirka qorshaynta Somaliland.
Haa.
Ina Are wey.
Waa ina Are.
Haa.
Waa Cabdilaahi Are. Soo dhowow. Daawadayaashuna kolley dee iyaguba way filayeen qofkii inuu su'aasha gartay inuu garan waayo, laakiin in laga faa'iidaysto baa muhiima.
Haa, iyo muhiim.
Insha Allah marka dambe ayaa kuu rajaynayaa inaad ku guulaysato jawaabta haddii Ilaahay idhaahdo. Ma ka soo qayb qaadatay?
Weliya maanta iga horeysa.
Maanta kuugu horraysa? Dee adoo maanta kuugu horrayso, maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah inaan guulaysato.
Haddaad maalintii ugu horrayso ku guuldaraysato, maxaad samayn doontaa?
Insha Allah mar kale waan heli doonaa.
Haddii Ilaahay idhaa.
Haddii Ilaahay.
Waa laba su'aalooda ka faa'iidaysiya. Middeeda horaan ku weydiinaya. Waxay ku leedahay, daawadayaasha waxaad u tilmaantaa halka ay ku yaallaan meheradaha Geela Group.
Geela Group ee Boorama?
Haa.
Wallaahi su'aasha haddaan isku dayo, meheradaha Geela Group waxay ku yaalaan halkan aduu farmasiigan Geele, halkaa dhulka agtiisa ku yaalaan.
Maad tilmaamin dee, waxba maad tilmaamin iminka.
May, ma jooyi maa ku tilmaamaa, waqooyi waxaan ku kala tilmaamaa?
May, anigu si aan u garto iminka, tusaale ahaan ka soo qaad inaanan garanayn, anigu si aan u garto si fiican ii tilmaan.
Waxay ku yaalaan aduu tooskaa markaad qaadid saa u laabtin ku yaalaan.
Toos waxba laguma tilmaamo.
Su-aasha haddaan ma garanaya, talabaad weydiin.
Ma garanaysa? Haye, may su-aasha labaad waxaynu ka faa'iidaynaynaa qof kale.
Mayda anaa ka jawaabi.
May, su'aaluhu halhal waxay kala leeyihiin fursado. Markaa markan waad noo raalli ahaanaysaa si aynu cadaaladda barnaamijka u eegno. Waa caadi, marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa. Markanna waxaa eeg jooga mid kale oo ka mid ah asxaabta. Aad baad isku gegejinaysa.
Ye.
Magacaa?
Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, markan diyaar moo tahay intee ka qayb gashay barnaamijka?
Haa.
Iyo in yaroo dhowna waan ku fiirsanayo meelahan agteeda taagnayd.
Haa, su-aashaan u fiirsanay.
Baad u fiirsanaysayba?
Haa.
Su'aal aad u fiirsanaysay, inkastoona aanu cid weydiinin, haddana haddii aad u fiirsanaysay waa lagaaga soo shaqeeyey, soo maa?
May.
Waa soo qishtay?
Ma soo qashin.
Su-aasha waayahay bannaankaaba joogto oo reedi. Marka su-aashii waad garanaysaa, soo maa, imika jawaabteeda?
May, ma garanaya, waan isku dayayaa.
Dee halkan lama imanaysid adoo isku dayaya ee adoo garanayo baad timid, ma filay.
Waan garanayaa, ayay siidaa su-aasha.
Su-aashaad maqlaysaanan garan karin, sidaa darteed waxaa iska sii wadanayaa tayda.
Sax.
Gowdhe, su-aashani waxay kule horta horey ma uga soo qayb gashay barnaamij noocan?
May, maanta iga horeysa.
Waa caadi, markaa dad garan weyda waxba dhibaato ma leh.
Haa.
Su-aashani waxay ku leedahay, waxaad daawadayaasha u sheegtaa magaca wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland oo saddexan.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta?
Haa.
Ma garanaya.
Wasiirka qorshaynta, min fadlan, waxoogaa ka yar.
Su-aashii baad noo bedeshaa shee.
Teebaa kuu bedelay?
Dee tii Geela Group baad noo bedeshaa.
Ma Geela Group baad tilmaami lahayd?
Aa.
Taa horaa loo soo waayey. Cid adiga kaa dambaysa ayaa ka faa'iidaysan doonta. Ee adu wasiirka magaciisa ma garanaysid?
Ma garanayaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsanta. Marka dambe ayaad insha Allah ku guulaysan doontaa. Markan labadii ka faa'iidaysiga dib baan ugu soo noqon doonaa, laakiinse waxaa ku sii soconayaa su'aasha nambar 4 iyo nambar 5 ayaa ku sii socon doonaa. Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Walaal, Axmed.
Axmed, ma arday baad?
Haa walaal, haa.
Iskuulka mise jaamacadda?
Ee, dhakhtar baan walaal.
Aa, doctor.
Haa.
Jaamacadda dhigataa?
Maxamuud.
Dhakhtarka caadiga, general medicine?
Haa walaal, haa.
Sanadkii misaad?
Sanadkii shanaad.
Year 5. Waayahay, barnaamij noocana hore ma uga soo qayb qaadatay?
May walaal.
Hay.
Waa kii igu horreysay.
Waa kii kuugu horreeyey.
Haa.
Maxaad ka rajaynaysaa marka?
Wal waxaa la weydiinaya dee inaan isku dayo. Haddaan garan waayo caadi.
Haddii Ilahay idhaahdo.
Hadduu la idhaahdo.
Waaya, number 1.
Haa.
May, waxaan u jeedaa number 4
Haa.
iyo number 5, labadaa tiro mid ahaan dooro.
Lambar shanta, lambar shanta.
Lambar shantaad doorato.
Haa.
Su-aasha ku soo baxda haddii aad garato, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinayso Geela Group, meheradda Geela Group.
Haa. Waa sax.
Haddii se aad garan weydo, waa isaga tegi doontaa.
Waa caadi, dhib male, wala tegayaa une.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Hadduu la idhaahdo.
Su-aasha maxaa tiri, nambar imisa?
5, 5.
Su-aasha nambar 5 waxaa kuu soo baxday su'aal aad iyo aad u dhib yar. Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa laba jasiiradood oo ka mid a jasiiradaha ku yaalla xeebaha gobolka Awdal.
Waa Sacaadadiin.
Waa kow.
Iyo Ceebaad.
Maasha Allah, ma sii biirin kartaa?
May, labadaasay ku joogaysaa.
Maahine, ilaa imise laakiin jirta?
7 jasiiradood baan filaya.
7 mise 9?
Wallaahi ma hubo de laba.
Bal asxaabta Saylac ku sugan waxaan ka codsanaynaa inay hoosta noogu soo qoraan 7 iyo 9 waxay kala yihiin iyo magacdoodana inay noo soo raaciyaan. Marka daawadayaasha magacaagii ugu celi.
Walaal, Axmed.
Axmed, marka waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin uu bixinayo Geela Group oo aannu ka soo qaadnay maadaama ku guulaystay markii ugu horraysay abaalmarinta. Markii ugu horraysay su'aaliyaad ka qayb qaadato iyaad ku guulaysatay.
Waa sax.
Ka warran dareenkaaga?
Wallaahi dee waa su'aal horta, marka su'aal la arko ama way fududaan ama way adkaan, waa isku dayun horta kolley.
Sax.
Kolley waa su'aalna waa su'aal inti.
Si fiican.
Marka wakaa.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Cabdisalaam. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Nuur, waana ku dhowahay.
Cabdiraxmaan, hore ma uga soo qayb qaadatay barnaamij noocana?
Haa walaal, waan ka soo qayb qaatay.
Waad ka soo qayb qaadatay?
Aad iyo aad, haa. Aad baan u xiiseeya weliba.
Goormay ahayd markii kuugu dambaysay?
Rabadaanta dhexdeedii baa ahayd.
Ma isla rabadaantan?
20kii dhexe bay ahayd weliba.
Ma 10kii dhexe?
Haa.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa su-aashii lagu weydiiyena maxayd?
Waxay ahayd, waan sii xusuustaa su-aashii la weydiiyey, waxay ahayd kelmad Carabi ah oo Soomaali lagu macnaynay ahayd.
Tiibay ahayd markaa?
Ereyga mawjad.
Mawjad.
Haa, maxaa Soomaali waa mawjad, waa Carabi moogtahay.
Waa Carabi.
Soomaaligiisa lidkiisa Soomaaliga ah.
Maxaa lagu idhahdaa Soomaali?
Hir baa lagu dhahaa marka.
Hir baa lagu idhahdaa.
Haa.
Waaye, insha Allah baltanna waxaan kuu rajaynayaa in sidaasoo kale aad ku guulaysan doonto, laakiin waa hal midoo ka faa'iidaysiya. Su'aashan waa su'aal ka faa'iidaysiya. Waxay ku leedahay daawadayaasha waxaad u tilmaantaa halka ay ku yaallaan meheradaha Geelle Group.
Geelle Group.
Meheradda Geelle Store ee bakhaarka ah oo aad ka helaysa dhammaan alaabta jumladda, iyo meheradda kale ee Geelle Supermarket oo aad ka helaysa dhammaanba adeegyada kale, raashinka iyo cuntooyinka iyo khudaarta.
Geelle Group waxay ku taallaa sariimadda halka basaska shaqaale ka baxaan.
Sax.
Bay ka soo horjeedaa qaybta supermarketku, qaybta bakhaarku ka yar dambeeya.
Ku ka yar dambeeya.
Haa.
Si kale u tilmaan hadda.
Si kale haddaan u tilmaamo, sariimadda Axmed Gurey.
Haye.
Dhinaceega waqooyi bay ka beegan tahay, waa dhinaca yar bari xigta.
Waqooyi mise?
Dhinaca waqooyi bari xigta.
Waqooyi bari.
Bay kaga beegan tahay.
Okay, waay, waad sheegtay mar haddii istaanka Shaxaljaaraad sheegtay.
Haa.
Laakiin aan kuu saxo, sekadda dhinaca bari ka xigta maanad odhan karin sariimadda Axmed Gurey.
Niba si u yaqaan wey, haa. Way noqon kartaa taa.
Oo qaybta u sii jeedda dhinaca waqooyi. Intaa ma ku soo koobi karaa? Waa laba odhah.
Sax wey, haa.
Maxaan ku idhi?
Sekadda xagga Bari ka xigta oo u sii jeedda xagga waqooyi.
bari. Qaybta u sii jeedda xagga waqooyi.
Xagga waqooyi.
Qofku markaa hadda u iman karaya, soo ma?
Toos buu iman karaa.
Waayahay, markana nooxa ku guddoonsiinayaa.
Alaabo badan oo Waxaad ka heli kartaa weliba aad nii cajabiye qiimo Si fiican ka adeegtaa.
Ma soo aragtay? Anu maanta waxaan ku soo arkay digaag laga keenay Turkiga. Alaabta aad ii cajabisay, soo jiidatay.
Weliba qudaar yar waxaa fiican sida sabiibka iyo bahalka, maxaan ku dhahdaa.
Khudaartaasina way jirtaa.
Aad iyo haa.
Laakiin anu waxaan u dooran doonaa digaaggaa yare Turkiga laga keenay.
Oy dooro qaarna u yaqaaniin.
Doorada koonfur baa looga yaqaanaa.
Haa, ila laftii waa lahjad jirta.
Ay aad iyo aad baad mahadsan.
Meel kasta laga daawanaya soo
Ay aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aywa.
Markana sidii caadada ahayd waxay naag jooga qaar ka mida asxaabteennii Siiriyaankii. Waxaan u malaynayaa ninkan inuu ka mid yahay asxaabtii shalay tole barnaamijka aynu ku soo qaadannay. نحن ورامي أمس.
صح.
نعم، بالأمس.
أيوة، صح.
أي اسمك؟
عبد الله.
عبد الله.
صح.
تريد أن تتكلم بالشعب الصومالي لتساعده؟
والله الشعب الصومالي ليس ما شو اسمه.
أيوه.
ملاح كثير كثير، ملاح معانا، يحبون السوريين كثير والله.
نعم. أين الرقم؟
أين الرقم؟
Daawadayaal, wuxuu ka mid yahay asxaabta joogto mataqaanaa dadka ka yimiday Siiriya. Ninkan barnaamijkii hore inaan labada aan dhex gelinay mid ka mida inuu yahay baan filayaa. Marka ismuka?
عبد الله هنا.
عبد الله.
ياسمين. ياسمين.
Waayahay.
هنا.
Cabdullah.
أنا اسمي ياسمين، هنا في الزاد ياسمين يا خضر خضر.
ياسمين.
صح.
Nacam. Marka waxaa ugu qoran magaca Yaasmiin, isagase magaciisu waa Cabdilaahi. Marka waxaad ugu soo hagaajinaysaan raqam 37533 21.
21. صح.
Intaasaad ugu soo hagaajinaysaan. Waxaad isku dayaysaan inaad maalmaha ugu dambeeya Rabadaan inaad haddii la idhaahdo wixii arsaaqa ee aad kaga qayb qaadan karaysaan barnaamijka inaad mataqaanaa aad ugu soo hagaajisaan Ilaahay dartii. Annaguna waxaan isku dayi doonnaa inaan ka qayb gelinno barnaamijkan. Barnaamijkani ayaan isku dayaynaa inaan ka qayb gelinno. May wax ma weydiinayna, nambarkiisa un qorta. Oo qabso, tan qabso, tanna qabso. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Su'aasha xagga baraha bulshada ku soo hadhay waxa weeye su'aasha ku saxaabsan: waxaad soo sheegtaa magaca wasiirka qorshaynta Somaliland oo saddexan ayaad soo sheegaysaa xagga Facebooka iyo xagga YouTube-ka, waxaana loo tixgelinayaa xagga commentka qofka ugu soo horreeya. Guud ahaan barnaamijkeennii maanta ee su'aalaha Ramadaanta intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ka horraysa idil ahaantiiba waxaa idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.